Geeli, geeli, geeli Ciisa baashaalaya. Ciise suu baashaalayaan doonaya. Maxaa dhacay?
Baashaal. Siman inankayga maxaad ka haysataa wuxuu ku hooya?
Taata kaale, anaa isfahmaynin. Anaa isfahmin. Mid kale aan siinayso.
Suwaanka cidda ku siinaysa kuu soo saaraysa. Suwaan baaranayna ay noqoto.
War xeer Ciise, war xeer Ciise, Saylac waa lagu qabanayaa. Diid amba doonniyo war yaa war Ciise 19 ugaas, 19 ugaas bay walaal Saylac iskaga dandambeeyo lagu boqori jiray. Kamaad hadal, ma garanayo waxaanaad ka sheekaysa. War Ciise waddanka waa inala leeyihin. Ciise waddanka way inala leeyihiin, waanay ku qabsanayaan xeer Ciise. Lughaya, Lughaya iyo waxaan iska soo gadhnaa Cabdi Geedi, Ceel Sheekh, anakoo Makaahiila ayaa naqaana Ciise oo halkaa inala degan. Marka haduudsinin waddankiisa, waddankan uu leeyahy. Jabuuti bay wada yaaceen. Jabuuti markii la aqoonsaday ee 77-kii ayay wada yaaceen, ay dhulkii baneeyeen, ayuunbaad moodeen inay dhulka lahayn. Ar way nala leeyihin dhulka, runtaan inu sheegan, indhaanu faraynaga gelina, wallahi way nala leeyihin.
Marka saddex qodob insha Allah yaan kaga hadli doonaa. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa go-aanka maanta soo baxay iyo hadalhaynta farada badan ee Somaliland gudaheedu ka dhaliyay. Waxaan kaloo isna falanqeyn doonaa Ugaas Mustafa iyo Gandaha iyagoo la ammaanayo ayaan kusoo deyn doonaa, iyo cidda ay tahay beesha Ciise, Soomaalida siday u jeceshahay, iyagana Soomaalida u jecel yihiin. Taa waa taa. Nin waxaa jira daai aan ka hadlo yidhi oon soo gudbin doonaa, Cabdishaah Cali Shucaa, isna screenshot yaan soo qaaday oo ku saabsan xilligii dagaalka Dacawali u socday, weerarka uu ku hayo reer Sheekh Isxaaq iyo hadda weerarka uu ku hayo muxuu ahaa beesha Ciise, maxaa isbedelay? Waa arki doonaa muuqaalka la wadaag saaxiibadin. Hal mar aan ku bilowno muuqaalkan ila yara daawada.
La tagayaa ninkay naga horjoogsanayaa yimaado, ninkay naga horjoogsanayaa yimaado. Nacab kuwa dhaco, nacab kuwa dhaco, nacab kuwa dhaco.
Intay nagu dulmaysaay ha soo dhaadhacdo, markaa way noo tahay, waa kaa waa dhaqaaqay.
Ballantuma waxay noqotay shalayna haabaan ku idhi, maantana mayaan kule abay ballantaadu noqotay. Ballantaadii ma waxaabay noqotay? Raggow, waxyaalaha Ilaahay uu ka baryo waxaa ka mid a Ilaahigayow, Ilaahigayow, haa iyo maya meelaygaga wada siin. Waxyaalaha Ilaahay laga baryaa ka mid.
Waxaa ka mudaharaadaynaa hadalka uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee lagu fogeeyey. Wasiirka ma dhoono, maamulka lama dhoono, maamulka lama dhoono. Annagu waxaa ku kacnay bisha 12aad shanteeda inaan xaflad ku samayno Saylac. Waa annakaa u dhaqaaqnay annagu, waa annagaa ku kacnay. Bishuu horta ninkii naga olaya ha naga ooliyo. Haa, waxa weeye waxaa la yidhi abaal raaga xoolaa leh, abaal khasaarada baaqoe naagaa leh, abaal soo degdega rag baa leh. Abaalkeegii Isaaqa ku lahay wuxuu noqday baraxa u baxa. Waa ciiddu way dhammaataaye, duubmadu way dhammaataa, ciiddu ma dhammaato. Annagu ciiddii baana yaa iminka hadduu lahaa Samaraan iyo Ciise isku dhufo, annagu iminka Isaaq baan isku dhacnay. Waar ugaaska Ciisaha kolkii aaya la abuuraa la abuuray, yaa kolkii aaya la abuuraa la abuuray, wuu ka horreeyey calanka Soomaalida, xornimada Soomaalida wuu ka horreeyey.
Saddex arrimood baan ogahay anigu, oo saddexda arrimoodba madax dhaqameedka Soomaaliyeed aad dheer tahay, waana fadiilo Ilaahay ku siiyey. Midi waa kow, qaabka laguu doortay oo qaab ummadda oo dhan cajabgeliya ah, cid Soomaaliyeed oo sidaa loo doortay ayna jirin. Qaabka labaad ee kale ah, guddidaa aad leedahay ee gandaha ah ee hareertaada fadhiya Waa manqabo iyo sharaf cadiima oo Soomaalida cid kale oo lihi aanay jirin. Kii meel loo magacaabayba kelidii unbuu socdaa, kii kalena ku kalunbaa laga garabano, kelidii unbuu isla socdaa. Ugaas leh guddila gende la yidhaa leh oo joogta ah leh adiga ayaa leh. Talabaad saddexaadaad ku caanbaxday, ugaas nabadeedna waatay. Meel kastoo la joogaba ummadda ugaas nabadeed oo kolka la arko cidi liba joogsanaysana waa tahay. Ilaahay cizi iyo kamaal iyo sharafa kuu siyaadiyo. Afaradu dufanay faataxa ka kacdaaye, farihiina dufanka waan gelinay. Ilaahay dambi dhaaf iyo maqfiraan weydiisanaynaa. Allahuma inna nasaluka min alnicmati tamaamaha, wa min alcismati dawaamaha, wa min alraxmati shumuulaha, wa min alcaafiyati xusuulaha, wa min alcayshi ascadahu wa arghadah, wa min alcumri axsanahu khaatimah. Allahuma aamin rawcatina waaskina fi awdaanina aaminin saalimiin, واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت العز الأكرم، إنك أنت العز الأكرم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتح.
Okay, inta haddaan kasoo tagno, hal mar screenshotkan ila fiiri. Waa Cabdirashiid Cali Shuca, xilligaas waa 2024-tii, xilligii dagaalkii Dacawaley. Wuxuu difaacayey reerkiisuu markaa difaacayay. Waa aragtaan, Adna Aadan xilligaas yuu weerarayay, isaga oo Dacawaley mar kale jabhad soo gashay isna ka hadlayay. Iyadana waa kan, waa aragtaan qoraalkan si fiican waad u aragtaan maleynaya. Mid kale, barasaabkii hore ee gobolka Hawd, isagoo isna meeshan ku haysta iyo jabhaddii xilligaas soo gashay deegaanka. Middan kale, jariiradda Reporter kasoo baxday Addis Ababa sheegtay inay xaqiijisay in dhowaan ila madax bannaan ay laamaha amniga dowladda federaalka u xaqiijiyeen in rag weysan ay Somaliland xadka ay kasoo tallaabeen. Markaas difaacaas oo dhan markaas wuxuu u sameynay maadaama lasoo weeraray dowlad deegaanka, gaar ahaan dada heeb ahaan isaga isxigeen. Laakiin Ciise maanta markay deegaankooda ka hadleen oo ay dhaheen deegaanka annaga iskale, wuxuu leeyahay sideed uga hadli kartaan, sideed oga hadli kartaan buu leeyahay. Waa wax marka la yaab le wey, wax la yaab leh. Marka isrooroga arkaysaan ninkan Ciise naceebka ma ahaana, waxaa weeye un in uu uleeyahay naceebka ku jira ay tahay inuu necab yahay Mustafe, maadaama Mustafe Maxamed Cumar uu necab yahay, uu saa Ciise ku nacay. Marka deegaanuu soo tiriyey oo uu leeyahay Samaroon ama Gudubiirse waad mataqaanaa xaqirteen, dhulkooda mataqaanaa ka qaadateen, Etoobiya ku dulmiseen, Jabuuti ku dulmiseen, war Somaliya kaga daba tegin. Horta Jabuuti ma degaanba oo muxuu ahaa way ku yar yihiin ee Gudubiirse. Cid dulmiseen kolley annaga hadda ma aragno, waxaynu u arkin annaga garab taagan qof kasta oo la dulmiya, qof kasta oo la dulmiya ani garab aan u ahay. Etoobiya soo maaha, Etoobiya Ciise dhulka aragtay buu ku leeyahay, isagaa mataqaanay iska celiyay mataqaanaa gaaladii, gaalamadoodii isagaa iska celiyay la dirir. Kadibna isagaa mataqaanay dowladd wax ku darsaday oo Aadan Faarax ay dad lamida mataqaanaa keensado muxuu ahaa soo maha. Marka xaaladda sidaas noocaasay ahayd. Sababta Etoobiya waxay loo qaybsadeen oo ay xubinka labaad oga noqdeen waxaa weeye inay Etoobiya tusiyeen inay awood leeyihiin, wax kale mataqaanaa ma jiro. Maantana waxay tusinayaan Somaliland inay awood leeyihiin bay tusinayaan. Waa haddii ninka hurdo uu hurdo kasoo kicin oo dadkan dhulkooda aan faraha looga qaadin.